Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo gobolka Sanaag oo caawa kulan deg dega ku yeeshay xafiiskooda magaalada Ceerigaabo ayaa taageerayaashooda ugu baaqay in 8:30 subaxnimo ee maalinta beriya ay isugu soo baxaan mudaharaad salmiya, kaasi oo ka dhici doona xafiiska xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay mas-uuliyiintani taageerayaashooda u sheegeen in mudaharaadkaasi yahay mid salmiya oo aan wadan wax rabshada. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Seen Jaam Maxamed, waxaan ahay garabka haweenka ee xisbiga Wadani gobolka Sanaag. Waxaanu halkan shirkan jaraa'idda degdega aanu ku qabanay berrito taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag inay isugu imaanayaan 8:30 halkii ay ahaan jirtay garabka haweenka ee Nasre Cumar Jabaabil horteeda, inaynu ku samayno inagoo mudaharaad salmiya baynu halkaa ku banaanbaxaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. 8:30 ayaynu ka kala dambe.
Isu soo bax xisbiga Waddani uu ballan ku qaatay in uu berito 8:30 isugu yimaado xarunta xisbiga. Waxaan dadka ku baraarujinaynaa, waynu harsanaynaa, waa nabadgelyo, nabadgelyada waa la ilaalinayaa. Mudaaharaadkaasu taayar ma leh, dad yow aadu maqal, ula ma leh, xabada ma leh, boob ma leh. Intaaba bilayska amar waxaanu ku siinay wixii lagu arko inay qabtaan.
Raxiin beryaalkan waxaanu ka cilaaminay guddoomiye Cire siduu nagula ballamay xafiiska guud ee xisbiga Wadani in la isugu yimaado 8:30 shirkii la cilaamiyey ee ahaa maxay taageerayaashu inay isugu soo baxaan. Sidaa iyo hambalyo.
Waxaan halkan kala hadlaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Sidaad ogtihiinba, waxaa guddoomiyaha xisbiga Wadani u cilaamiyey shanta gobolba inay berrito u soo baxaan banaanbax ah salmi. Banaanbaxaasu mid rabshada wata ma aha, mid taageero wata ma aha. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha, rag iyo dumarba, inay isa soo xaadiriyaan aroorta 8:30.
Raxiim, halka waxaanu isugu nimi arrintii la cilaamiyey ee guddoomiyaha uu cilaamiyey Ciro ee xusbiga Waddani ee gobolladoo dhan lagu ballan qaaday. Tii un baanu anuna daba wadnaa. Waa mudaharaad salmiya oo aan dhib iyo mid wax kale toona lahayn.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.